Maalintii oo dhan si fiicana wax cunaysaa, cuntadaadi dhan waa saxday, waa soo socotay, exercisekaaga waa samaysay, fat loss inaa samaysidaa rabtaa, laakiin wixii oo dhan waa baabi'isay habeenkii marka la gaaro 2 saac habeenimo. Marka la gaaro, baahiyaa meela ka imaataada aqoona ku qabayso, craving sokor iyo macaan le maadna rabtaa, shukulaati waxaas lee rabtaa, waa cunaysaa, wixii oo dhan waa jebis. Videoga waxaa kugu sheegayaa sidaa waxaas oo dhan aa u xallin karaysa. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiyaa dadka si ay fat loss u sameeyaan iyagoona baahi isku dileen, isqadiheenin, cunayaan cuntooyin caafimaad leh si ay caafimaadkooda iyo noloshooda oo tayo leh ugu noolaadaan. Dhibaatada ay leedahay inaa cuntid habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya waa snack un, sababtoo ah habeenkii 2 saac wixii ka dambeeyo casho ma cunaysa haddaad daahday ma ogiye. Laakiin waxaa weeyaan waxyaabaha la dhaho snack, waxyaaba oo afka agagelihaysid un, shukulaato ahaato, daanga ahaato, waxyaabo kale macaan ahaato, buskud ha ahaado, waa xilliyadaas unay kugu imaanayaan. Sababta waxaa weeyaan mar walbo habeenka waxaa saas u cuntid, insulintaada lasoo daynaya. Mar walbo insulintaada ay kor tahayna, fat loss mis arkaysiin. Inaa ogaatiin rabaa hormoonkaas hadduu meesha joogo, insulin, adigii fat loss waa kala bixaysiin. Marka mar walbo aa cuntid 2 saac habeenimo, 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo, cuntooyin aa cuntid, insulintaada bom. Mar walbo insulintaada ay soo deysan tahayna, waxay qaadataa 4 saacadood si ay usoo degto. Marka habeenkii inta lagu caawin lahaa jirkaaga, hormoniskaaga ay reset sameyn lahaayeen oo la caawin lahaa si uu miisaankaaga iyo fat losskaaga iyo waxaas ay u sameyso, insulintaada dhan waa high. Marka macquul ma noqonayso. Waxaan rabaa inaad samaysid saddexdan xal si aa u joojisid, si aa habeenkii wax u cuntid. Sharciga koowaad aad sameeyaysid waxaa weeyaan marka la gaaro 2 saaco habeenimo inaadan afkaaga wax dambe aadan gelinin. Waa soo cashaysa hal saac ilaa hal saac iyo bar, 2 saacba waa cashaysa taa dheh, kadib inaynan calorie kale afkaaga uunan gelin. Sharci ka qaado, ka dhaaro, waxba igama gelin, afkaaga dambe inuuna wax gelin, biyo cadaana waxaanan ahayn, biyo cadaan bis. Rulekaas haddaad samaysid adoona calorie deficit xitaa ku jirin, waa meel walbay kaa anfacay, dhinaca caafimaadkaaga kaa anfacay, inaa hurdo fiican heshida kaa anfacay. Haddaa 2 saac, 4 saac camal ajiifiyey sidoo kale, ama 5 saac habeenimo ajiifiyeysid, cuntooyin jirkaaga maanta dheefshiid ma ku socdo. Mar walba is leedahay inay fat loss sameeyaa rabaa, sharcigaas inaa ku dhaqaaqday. Waqti qaado, waqti go'aanso, meel ku qoro, dheh sharcigaasa meesha jiro, waa inay sharciga caddaan u ahaadaa. No snack xataa ma haya, no cunto after this hour. Sharcigaas waxaa rabaa inuu meel dheer kugu qornaado oo aad dhahayd cunto dambe afkayga mageliyahay 2 saac marka la gaaro. Waxaa keliya samey karo waa biyo caddaana, biyo caddaan bis ay ugu og tahay. Sharciga labaad aad samaysid waxaa weeyaan cashadaada ha ahaato casho ee brotiinkeeda uu haa yahay, casho ee brotiinkeeda ku badan yahay, yaanan ahaanin casho oo carbohydrate u badan, sababtoo ah carbohydrate waxaa la lahaa tamarta jirkaaga ama jirkaaga energygu u baahan yahay. Habeenkii energyga ma isticmaalaysa. Marka cuntadaada yaanan ahaanin cunto ee u badan tahay carbohydrate, ha ahaato cunto u badan protein. Proteinka waa maxay? Cuntooyinka sida hilibka oo kale, digaag oo kale, ukunta oo kale, cuntooyinka sida digirta, misirta, waxaas oo dhan, lentilka, waxaas oo dhan, chickpeaska, kuwaas oo dhan isticmaal. Khudaar isticmaal si markaa cuntid ayna baahi hore kaa qaban, si aa u dhareegtid. Waxaa kaloo isticmaali kartaa proteinka caadigoo la qaso, Greek yogurt ku darso haddaa rabtid, caadi ahaan u cun, chia seed ku darso, fiberkiis wixiisa uga heshid. That's it. Waqtigaasna markaa go'aansatid inaadan wax dambe aadan cunin, bum, way dhamaatay, wax kalaa cunaysid ma laha. Intaas hadaa samaysid, 100% oo ku ballan qaadaya in aa fat loss journeygaaga aad sii wadaysid. Midda saddexaad oo sixi karaysid waxaa weeyaan oo sharciyada horena kaa caawinayo, mar walbo cashada aa cuntid waxaa rabaa inaad musqusha aadid, ilkahaaga aad soo cadaysid, carabkaaga all soo caday, 2 minutes, that's it. Sababta maxaa weeyaan? Waxay kaa caawiye haddii aad tahay qofka markuu cadaysto kadib aanan wax afkiisa saaraynin, inaad dhahdid early inaa cadaysid, inaa hore kasoo cadaysid. Dadka waxay cadaystaa markay hurdayaan oo kale, 3 saac, 4 saac oo kale. Marka routinekaaga sameeyaysid, wejigaaga dhadhaqaysid, adi waxaaba sameeheeba fat loss journey ku jirtaa, soo maaha? Waa casheysay, okay, boom, musqushaa geli, waa soo cadaysahe. After caday cunto dambe afkaaga ma gelaysa, sababtoo ah inaa marka kala cadaysatay noqohe. Marka isticmaal tacticadaas oo waxaa leedahay: okay, waa soo cadaystay, cunto dambe ma ii taalo, boom, cunto dambe ma ii harsano, meesheeda uga tegaa. Waxaan dhahay saddex shay aan ii sheegayaa, laakiin mid afraad oo bonus kugu daraa. Okay, haddaa videoga subscribe tahay waa dhegeysan kartaa, haddii kale subscribe saar, kadib midda bonuska dhegeyso. Bonuska waxaa weeyaan mar walbo aa casheysid waxaa rabaa inaad socotid 20 minutes. Video horena waan igu soo sheegay, waxaan dhahay mar walbo aa cunto cuntid haddaad socotid waxaa caawiya insulintaada. Intan waxay kaa caawiya mar walbo aa casheysid oo aad soo cadaysahaysid oo aad socohaysid inaad dhahayd: okay, routinekaygaa gelooyaa hadda kadib, inaa wax sii cuno ma rabo, inaa snack dambe iyo afkeyga dambe iyo inaa wax geliyo ma rabo, way iga dhamaatay. Sababtoo ah hadafaa leedahay, hadafkaa u socotid waxaa weeye inaad miisaan ridid. Waxaa rabaa inuu kaa caawiyo. Dadka meesha ugu badan ay ku jebiyaan waxaa weeyaan habeenkii snackgaas oo kale, sababtoo ah hal mar haddaa jebisidna waxaa leedahay wixii dhan waa iga baaba'een, wixii dhan waa wada joojiha. Intaas weeyaan dhibaatada. Marka inaad joojisid ma rabo. Marka mar walbo aa cashaysid soco. Okay, haddii aad samaysid afartaas shay oo ku ballan qaadaya inaa adi iyo fat loss aa isdeehaysiin oo miisaankaa rabtid tartiibkaaga dhacaayo, adoo murqaha jirkaaga dhisaayo, adoo caafimaadka jirkaaga arkaysid inuu kor aadayo. Haddii aad rabtid inaa ku siiyo buug dhan oo free ah si ay dhinaca hurdadaada, si ay dhinaca mar walbo checklistiga stepska amaris uu kaaga saxo, waxaa ku siinayaa buug dhan oo aa siiyo dadka coachingkayga bis imaadaan. Okay, adaa ku siinaya. Maxaa kaa rabaa marka? Subscribe inaad soo dhahayd, videoga inaad share dhahayd, qofka aad rabtid la share garay, meeshaa rabtid geey, videoga like saar, waaba dhamaystay. Ilaa dadka inta soo gaareen bisa helayaan.
Commentiga igu soo qor waa heshay buugga, okay? Descriptionka ku geeha, commentiga oo number one pinka soo saara ku geeha buugga, download garayso, emailkaaga gelihe, buma download garaysahe. That's it. Haddii aad videoga jeclaatay, saa kuu sheegay, like saar, share dheh. Salaamu calaykum. Isbuuc soo socda is arkayna insha Allah. Bye bye.